بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii afraad kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay dardaarankii saxaabigii Saciid binu Caamir oo amiirulmu'miniina uu kula dardaarmayay, oo uu ku yidhi: "Yaa Cumar, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga u jeedi, liman qof ama duul wallaaka Allaahu, Ilaahay uu tawalisiya adiga amro amarkiis, oo min baciidi lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fog iyo wa qariibihim, kuwooda dhow, xaggooda u jeesoo maamulkooda iyo cadaaladooda ku dadaal. Wa axiba lahum, muslimiintii la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahla beytika, ahla beytkaaga waxaad la jeceshahay muslimiinta la jeclow. Wa akrah, la kaho, lahum, muslimiintii, maa takrahu linafsika wa ahla beytika, naftaada waxaad la kahanaysid iyo ahlka ahlu beytkaaga waxaad la kahanaysid muslimiintana ka ilaali oo la kaho oo ka kaho, u diid oo ka ilaali. Wakhud alqamaraati ila alxaqi walaa takhaf fi llaahi lowmata laa'im. Wakhud, tiimbo, alqamaraati, dhibabyaalka shidooyinka, ila alxaqi, xaqa u tiimbo, walaa takhafa, cabsan, fillaahi, fii diin illaahi, lowmata laa'imin, mid dagaala dagaalkii. Waxaad dabaalataa, waxaad tiimbataa qamaraadka, waxyaalka shidada oo dhibka ah, Ilaahay xaq, Ilaahay daraaddi xaqa u tiimbo. Wax kastoo kaa hor yimaado ka hormara xaqa iyo cadaaladda. Walaa takhaf fillaahi, fii diin illaahi, ha kaga cabsan diinta Ilaahay, loomata laa'ima, mid dagaala dagaalka. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: Waman waa ka yastadiicu kara daalika kaas, yaa Saciidu, Saciido? War yaa arrintaa kara, yaa la imaan kara, Saciido? Faqaala, wuxuu yihi Saciid: Yastadiicu, waxaa kara arrintaas, rajulu, nin, mithluka, adigoo kale ah, oo miman duul ka mida wallaahumullaahu, Ilaahay uu tawalisiiyey, amra ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummaddiisa amarkiisa uu tawalisiiyey. Walaysa baynahu wa bayna Allaahi, asaga iyo Ilaahay dhexdiisana uusan ahaanin axadun axad, wax u dhexeeyasa jirin. Sayid Cumaro, cid kaleba ma awoodo adiga mooye, wax kaloo samayn kara maba jiro adiga ahayn. Waxaana arrintaas awoodi kara qof Ilaahay uu tawalisiiye ummadda amarkeeda ayaa tawali arrintaas samayn kara, amarka ummadda Nebi Maxamed. Cinda daalika, intaa kabacdi, dacaa Cumar, Cumar wuxuu u yeeray, Cumar bin Khadaab wuxuu u yeeray Saciidan buu u yeeray, ilaa mu'aasaratihi, inuu taakuleeyo, taageero, oo uu wasiir ka dhigo, inuu muxuu ahay taageero oo uu la shaqeeyo oo uu ka dhigo barasaab ama wasiir uu ka dhigo. Wa qaala Cumar wuxuu: "Yaa Saciidu, Saciido, innaa muwalluuka, wa aan ku tawalisiino, waa kaga amar dhignay, calaa ahli Ximsa, beledka la yidhaha Ximsa yaan mas-uul kaaga dhignay." Ximsa waa beledka saddexaad oo Syria. Markaa Sayid Cumar Siciid markaa runtiisa, alla kacabsigiisa, taqwadiisa, waa ninkan soo sheegnay u qoreen labadii khaliif oo rasuulka. Marka Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad iigu gacan siisid oo aad ila talisid oo aan mas-uul kaaga dhigo beledka la yidhaha Ximsa." Faqaala Siciid wuxuu yidhi: "Yaa Cumaru, Cumarow, nashaduka Allaah, Ilaahay baan kugu dhaariye, allaa taftiinani, hay fidnayn.
Ha ifidnayn oo waxa weeye ha ifidnayn, yacni hay baadiyeenoo ha ii iilin adduunyo iyo waxa la mida ha ii dhiib. Faqadee Cumar, Cumar baa xanaaqo, waqaala wuxuu yihi: wayxakum, halaagiina ama wargablame, wadactum haada alamra, amarkan oo kana ayaa dejiseen, fii cunuqii, qoortayd, huma takhallaytum canii, waa iga dhaqaaqdeen. Markii yidhi Sayid Cumar: waxaan doonayaa Siciidow inaad muxuu ahayey igu gacan siisid mas-uuliyadda oo aan kuu dhiibo Ximse meesha la yidhaahdo amarkeeda ama aan kaaga dhigo mas-uul oo guddoomiye aan kaaga dhigo. Marka Siciid wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaashay Sayid Cumaro, hay fidniina, adduunyo ha ii dhiibin oo mas-uuliyad ha ii dhiibin. Markaas Sayid Cumar wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: wayxakum, wargab lama ahayn ama halaagiini culamada qaar yidhaahdaan, wadactum, waa dejiseen, haada alamra, amarkan oo kan oo ah khilaafada, fii cunuqii, aniga qoorteyda aad dejiseen, uma takhalaytum canii, waa iga dhaqaajiseen inta ii dhiibteen mas-uuliyadda. Wallaahi laa adacuka, ma kaa ka tagayo, kaa tegi mayo, waan ku dhiibayaa mas-uuliyadda. Uma wallaa, uma markaad ka bacdi wallaa Cumar wuu u dhiibo, wuu tawalisiiyey hu Siciid calaa Ximsa meesha la yidhaahdo ayuu u dhiibay oo madax kaga dhiga. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Sayid Cumar: alaa nafridu laka, miyaanan kuu qorayn risqan, mushaar miyaanan kuu qorayn? Markuu u dhiibay magaalada la yidhaha Ximsa ayuu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar: alaa nafridu laka risqan, mushaar miyaanan kuu qorayn? Qaala Siciid wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin, oo maxaan ku samaynayaa mushaarka ama lacagta aad leeda waan kuu qadaro, maxaan ku qabanayaa? Fa ina cadaa'ii, siismadeeda oo min baytulmaal, xigta ama xoogaaga baytulmaalka aan ka qaato, yasuudu way ka siyaadsan tahay calaa xaajatii, aniga xaajadeeda o dhan ayadaaba ka soo harta. Uma madaa Siciid wuu tego ilaa Ximsa, beledka Ximsa oo Sayid Cumar uu madaxda kaga yeelay ayuu aaday. Wamaa huwa shanigu maba ah ilaa qaliil, in yar, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina bacdu man yadqulu bihim min ahli Ximsa. Wamaa huwa ma ahaanin xaalku ama ajadu ilaa qaliilun, in yar mooye. Markii loo dhiibay muxuu ahaaye Siciid beledka la yidhaha Ximso, in yarba markii ka soo wareegtay, xataa wafada, intay kaga soo wafdiyaan, calaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Sayid Cumar, bacdu man, man mufradna waa la oran karaa, jamcana waa la oran karaa. Bacdu man, man markii ama qaar ay kaga soo wafdiyeen, mankaasoo yahiqu bihim, Sayid Cumar uu ku kalsoon yahay, oo min ahli Ximsa, dadkii joogay. Markii Siciid madax looga dhigay Ximsa ayaa wafdi waxaa ugu yimi Sayid Cumar dad ka mida reer Ximsa oo ah weliba dad uu yaqaano ku kalsoon yahay. Faqaala Sayid Cumar lahum ayaka wuxuu u yihi wafdigii: uktubuu lii, waxaad ii soo qortaan, asmaa'a fuqaraa'ikum, dadka fuqarada oo dadkiina u liliita oo baahan oo Ximso degan ii soo qora, xataa asudda xaajatahum, intaan xaajadooda ka daboola. Dadka dhibaatadu Ximse ku hayso, fuqarada oo dhibaataysan, magacyadooda isiiya. Wafdigiibuu sidaa uu gudbiyey. Fa rafacuu kitaaban, waxay u kor yeeleen madaxda, waxaa la yidhaha waa loo kor yeelaye, waxay u kor yeeleen kitaaban, qoraal. Faidan fiihi, qoraalkaa waxaa ku sugan Fulaanun wa fulaanun wa Saciid binu Caamir, hebel iyo hebel iyo Saciid binu Caamir bay ku soo qoreen. Faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: waman Saciid binu Caamir? Saciid binu Caamir waa kee? Faqaaluu waxay yidhi: amiirunaa, waa amiirkeenna. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: amiirukum faqiir, oo amiirkiinu ma faqiir baa? Qaaluu waxay: nacam, wallaahi baan ku dhaarinay, wallaahi baan ku dhaarinay, inahu asaga latamuru calayhi, waa ay soo marin, alayaamu diwaalu, ay maalmo badan baa soo marahaya Saciid, walaa yuuqadu fii beytihi naarun, aan gurigiisana dabba laga shidayn. Maalmo badan baa soo marin, gurigiisana aan dab laga hurinin. Fa bakaa Cumar, Sayid Cumar baa iska ooyey, xataa ballalat dumuucuhu lixyatay, ilaa ilinta ka shubata ee qoysa garkiisa. Uma camada ilaa 1000 dinaarin, wuxuu u qastay Sayid Cumar 1000 dinaar. Fajacalaha, wuxuu yeelay 1000kii dinaar fii suratin, boqshad buu yeelay, oo ama waxa weeye qandiil ama qariirad, waa waxa wax lagu rito. Marka ama boqshad dheh ama qandiil dheh ama qariirad dheh, ayuu wuxuu ku riday 1000 dinaar buu ku riday. Faqaala wuxuu yihi: iqra'uu, iga gaarsiiya, calayhi salaam mini, iga gaarsiiya, ku aqriya salaam xaggay ka timi asaga. Waquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan: bacatha ilayka amiiru lmu'miniina bi hadihi almaal, wuxuu kuu soo dhiibay adiga amiirulmu'miniin, xoolahan buu kuu soo dhiibay, litastaciina bihi, inaad u kaalmaysatid, calaa qadaa'i xaajaatika, xaajadaada. Xoolaha 1000kan dinaar ayuu kuu soo dhiibay inaad u kaalmaysatid xaajooyinkaaga iyo baahidaada. Jaa alwafdu, way yimaadeen wafdiga lisaciid, waa ula yimaadeen bisurati, boqshadii ama qandiilkii ama baalkii muxuu ahay, qariiradkii. Fa nadara ilayha, qariiradkii ama boqshadii buu eegay Saciid binu Caamir. Fa idaa hiya danaaniiru, waxaaba ku jirta boqshadii danaaniir baa ku jirta. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yubciduha canhu, inuu iska riixayo, iska fogeynayo, saa u fogeynayo. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Saddex jeer buu ku celinaya yidhaahdin: annaka Ilaahay baana leh, Ilaahay khaaliqa ahaa na abuurtay, asagaana aakhir marka dambe u noqonayna. Kaana waaba asagoo nasalad bihi naasilatu, waaba asagoo musiiba ku degtoo kale Saciid, oo xalla bisaaxati, ama xeradiisa ay degtay, khadbun, musiibo weyn ay degtay, waaba asagoo ku degtay. Waxaad moodaa inay ku degtay naasilo, ama xalla bisaaxatihi khadbun, ama musiibo weyn ay gurigiisii degtay. Fahabat zawjatu, waxaa soo booday xaaskiisii, madcuuratun, ayadoo weliba argagaxsan, ayadoo argagaxsan xaaskiisa markay maqasho asagoo istirjaacsanahaya oo ku noqnoqonaya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, bay soo booday. Wa qaalad, waxay tihi: maa shaanuka, maxaa kugu dhacay yaa Saciid? Amaata amiirulmu'miniin, ma waxaa dhintay amiirulmu'miniinkii? Faqaala wuxuu: bal acdama min dalik, waxa amiirulmu'miniin wax ka daran baa dhacay buu yidhi. Qaalad waxay tihi: a usiiba almuslimuuna fii waqcati, ma muslimiintii ayaa lagu baabi'iyey dagaal oo ibr laga dhig? Qaala wuxuu: bal acdama min dalik, wax ka daranba waxaad sheegaysid baaba jira. Qaalat wuxuu: ma acdama min, maxay tahay waxa ka daran?
Hadda fiiri dadka islaamka ah ama ehelka ahlu khayrka ah ama asxaab rasuulillaahi, dhibba waxay u yaqaanaan diinka iyo islaamka wax gaara. Qaala wuxuu yihi Saciid: dakhalat calaya addunya, waxaa ii soo gashay iyadoo iska socota adduunya. Maxay u socotaa? Litufsida aakhiratii, inay aakhiradeyda fasaadisarto. Gurigayga maanta waxaa soo gashay adduunyo, ayada u socotay inay aakhiradeeda fasaariso. Waxallat ilfitnatu fii beyti, fitnaa soo gashay gurigaygii. Qaala waxay takhalas minhaa, ka takhalus bay tiri. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.